Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay su'aalo ku weydiiyeen oo ku hor yimid wasiirka amniga qaranka. Kulanka oo xildhibaanada baarlamaanku wasiirka su'aalaha ay weydiinayaan uga jawaabayey, islamarkaana noqday qaybtii koowaad ee su'aalo weydiinta amniga qaranka ee la weydiiyey wasiirka amniga, ayaa ugu horeyn waxa uu ku bilaabanayaa aqrinta mooshinka xildhibaanada ay ku soo codsadaan in baarlamaanka uu ka hor yimaado wasiirka amniga qaranka. Waxaana ka hor aqrinaya xildhibaanada baarlamanka Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku socdaa guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka. Ujeeddadu waxay tahay soo gudbin mooshin ku aadan hor imaansho baarlamaanka wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo asagana imaan doona baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa labaad xarafka C ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo xeeroosaadka golaha shacabka.
Salaan kadib, waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo laba su'aalood oo kooban, si toosna aan u abbaaro. Waxaan la soconnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu ciidankaasi ay ka geeriyoodeen ciidan fara badan oo reebay agoon. Waxaan ognahay agoontaasi in laga jaray raashiinka iyo gunnadii ay qaadan jireen, oo agoontii maanta ay dacdarraysan tahay, sida aan filaya ugu yaraan ilaa 6 bilood inaysan lahayn wax xuquuq ah oo aysan lahayn. Arrintaasna ma arrin horey usoo dhacday ma aha, waa arrin cusub. Mar haddii agoontii ay dayacan tahay ee aysan lahayn xuquuq, agoontii haddii ay dayacan tahay aysan lahayn wax xuquuq ah, muxuu noqonayaa askariga kale ee maanta taagan ee saaxiibkii geeriyooday, ilmihiisiina meel cidlaa looga tegay, xuquuqdooda la lumiyey? Marka wasiirka waxaan u soo jeedinayaa su'aashaasi sababta ay ku dhacday inuu ka jawaabo. Tan kale waxaa weeye, ciidamadu waxay leeyihiin qaranka naafo fara badan bay leeyihiin. Waxaa jirta, inta aan ka warqabo aniga hadda, ciidanka booliiska naafo badan ayaa jirta oo qaybo ka mid ah jirkooda xabadihii ay fadhiyaan. Ciidankaasi maanta maxaa looga raadin waayo daryeel caafimaad haddii dalka wax looga qaban waaye oo dalka dibaddiisa ah si ay dib howlgal ugu noqdaan? Su'aashayda intaasay ku kooban tahay, waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaanada waa salaamantiin iyo dhammaan howlwadaannada. Mudane guddoomiye, su'aalahayga haddaan toos u abbaaro, mudane wasiir, waxaad xilliyo badan oo kala duwan noo sheegteen shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aad u sheegteen inaad si deg dega amniga wax uga qabanaysaan, kuwaasoo isa ka noqday hadallo beerjileecsi iyo wakhti dhumis u batay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maanta inaad su'aalaadka sida ay yihiin oogaga jawaabto, isla mar ahaantaana aad xaqiiqda ka sheegto xaaladda ay dalku marayso ayaan kaa codsanaynaa. Su'aashayda koowaad waxay tahay, wasiir, ilaa markii xilka lagu dhiibay waxaa muuqata in amniga dalku uu faraha ka baxayo, taasoo si cad u muuqata. Ma adigaan aqoontii aad ku hoggaamin lahayd lahayn, mise hay'adaha amniga kuugu xilsaaran ayaa gudan waayey waajibaadkooda? Su'aashayda labaad waxay tahay, wasiir, maadaama aad ku fashilantay mas'uuliyaddii lagu idmaday ee amniga dalkuna faraha ka amniga dalkuna faraha ka baxay, diyaar ma u tahay adiga iyo cidda kale ee amniga kula qaabilsanba inaad xilka iska casishaan, cadaaladdana laydin horgeeyo oo wax laydinka weydiiyo?
Fadlan ka joojiya shacab, shacabka joojiya.
Oo si wax laydinka weydiiyo dhacdadii weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka, dilalkii loo geystay xildhibaanadii qaranka ee kala dambeeyey, odayaashii dhaqanka, saraakiil, shacab, dhakhaatiir iyo xubno qaybaha bulshada ah. Sidoo kale in wax laydinka weydiiyo xubno badan oo ciidamada amniga ah oo si sharci darro ah loo kala diray, isla markaana lagu beddelay kuwa suuqa laga soo ururiyey, sida ciidankii aad u bixiseen Shabeel ee aad ku ururiseen iskoola bolisiyo, kuwaas oo la kala diray iyadoo oo meel ay ku sugan yihiin ilaa haddaan la ogeyn.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inaan baarlamaanka Soomaaliyeed madashiisa aan soo hor istaago, isagoo baarlamaanku uu gudanayo waajibaadkiisa qaran ee ka saaran dalka, oo ay ugu horeyso inuu la xisaabtamo hay-adaha fulinta shaqadooda, waxa ay qabteen iyo waxa ay ka gaabiyeen. Waxaan u arkaa inay tahay xil qaran oo ay gudanayaan. Annagana waxaan isku aragnaa inaan nahay dad lala xisaabtami karo, su-aalo la weydiin karo. Marka shaqo qaran oo annagii idinkaba naga dhexaysa inaan gudanaynan aad iyo aad u aaminsanahay. Aadan ugu mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan codsan lahaa inta aanan jawaabaha su-aalaha aanan bilaabin, maadaama ay dhici karto su-aalaha la weydiin doono qaar badan oo ka mid ah inay xasaasiyad iyo xog aad iyo aad dheeri u ah oo taabanaysa amniga qaranka iyo ciidamada dalka, maadaama ay dhici karta inay yihiin, waxaan codsan lahaa fadhigu inuu noqdo fadhi xiran oo saxaafaddu ay ka maran tahay. Waa haddii xildhibaanada qaranka.
Nidaam, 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 xildhibaano, nidaam.
Mudane guddoomiye, waa haddii xildhibaanada qaranka ay iga doonayaan jawaabo buuxo oo su-aalahoodii shaafin kara, haddii ay iga doonayaan waaye. Waxaan codsan lahaa su-aalaha qaar jawaabahooda, kuwa hadda la i weydiiyey iyo kuwo badan oo la i weydiin doono oo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay i weydiiyaan, anigana waajib liigu leeyahay inaan uga jawaabo xildhibaanada, in saxaafadda shirka ay bannaanka ka noqdaan ayaan shirguddoonka iyo baarlamaanka sharafta labadaba ka codsan lahaa. Mahadsantihiin.
Markii haddaba wasiirka arrimaha gudaha uu codsaday in saxaafadda bannaanka loo saaro oo kulanku uu noqdo mid albaabada ay u xiran yihiin, ayaa guddoonka baarlamanka waxa uu codgeliyey in xildhibaanadu ay go'aamiyaan in kulanku saxaafaddu ay dibajoog ka noqotay in kale. Codayntaasi gacantaaga ahna xildhibaanadu waxa ay isku raaceen in saxaafaddu kulanku ay goobjoog ka noqoto, waxyaabaha dhacaya ay noqdaan waxyaabo jawaabahooda ay si toosa shacbiga Soomaaliyeed u helaan. Waa kan guddoomiyaha baarlamanka oo ku dhawaaqaya natiijada codaynta xildhibaanada, iyadoo kadibna uu guddoomiyaha baarlamanku ku soo dhaweynayo hadalka wasiirka amniga qaranka.
Natiijada codayntiina waxay noqotay sida soo socota. Waxaa oggolaaday in marata ay ka baxaan 41. Waxaa oggolaaday in ay saxaafadda inay joogto 100. Waxaa ka aamusay 8. Marka way joogayaan, saxaafaddu way joogaysaa.
Baarlamaanka waa mahadsan yahay.
Nidaam.
Kolley waxaan ku qasbanaan doonaa intii karaankayga ah in waxyaabo shaafiya su-aalaha la weydiiya aan bixiyo. Wixii ay igu muuqato inay amniga qaranka khatar ku tahana, kolley xilligeeda waan sheegi doonaa. Su-aasha koowaad oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday 21-kii Febraayo ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu i weydiiyey xildhibaan Sanyare, dhacdadaasi waxaa loo saaray guddi gole wasiire ah oo shan xubnood ka kooban iyo dad saraakiil sarsare ah oo ku takhasusay baaritaanka dembiyada. Waxaan kaloo caawinaad weydiisanay hay-ado dibadda ah oo dowladaha aan saaxiibada nahay siday baaritaanka qayb noola noqdaan. Baaritaanka qaybtiisii hore waa la soo gebagabeeyey, ribood dhammaystiran oo fuul ahna waa laga diyaariyey. Waxaanan u gudbinnay dhammaan hay-adihii ku shuqulka lahaa oo idil waa u gudbinnay. Qaybihiisii kale oo ay qaybta ka ahaayeen dowladihii aan gacanta weydiisanay inay baaritaankaas qayb ka qaataanna way socotaa. Waxaan marka codsan lahaa In baaritaankaasi iyo natiijadiisii wuxuu ku soo gabagaboobay hadda aniga meeshan kuma hayo, diyaarna ima aha, laakiin guddiga amniga iyo hay-adaha u qaabilsan baarlamaanka inaan la wadaagno ama guddigii toos oo la wadaago ama aniguba aan la wadaagay intaba diyaara unahay. Arrinta ku saabsan hay-adaha private security-ga, hay-adaha ilaa hadda ka rikoorgaraysan Wasaaradda Amniga Qaranka ee private security-ga, horta walaalkay Sanyara ansaxay, 23 ma aha, waa 22 hay-adood oo isugu jira 18 hay-adood oo ah local iyo afar hay-adood oo ah international. Aniga intii aan joogay Wasaaradda Amniga Qaranka, afar hay-adood oo keli ah ayaa la rajisgareeyey. 18-ka hay-adood waxay ahaayeen hay-ado wasaaradihii aniga iga horreeyey ee rajisgareeyeen. Shuruucda iyo nidaamyada hay-adahaasi loo adeegsaday rikoorgarayntooda iyo qaabkay ku shaqaynayaanna waa shuruuc ay dejisay Wasaaraddii Amniga Qaranka ee aniga iga horreeyday, lagana soo ansixiyey golaha wasiirada. Marka jiritaanka hay-adahaasi iyo qaabkooda loo raaco, habraacooda maaragtay rikoorgarayntooda, waa arrin golayaashii wasaaradaha ee aniga iga horreeyey iyo wasiiradii aniga iga horreeyey intaba shuruuc iyo nidaamyo ay ka dejiyeen. Anigana shuruucdaas iyo nidaamyadaasi ayaan u raacaa, qaabraacaasaan u raacaa. Markii aan aragnay hay-adahaasi iyo khatarta ay leeyihiin iyo xaaladooda sida ay noqon karto, annagoo tajribo ka soo qaadanayno waddanka Ciraaq iyo waddanka Afghanistan oo hay-adaha noocan oo kale ah duruufo badan iyo xaalado badan ay la soo gudboonaadeen, waxaan warbixin u gudbinnay golaha wasiirada, waxaan warbixin u gudbinay guddiga amniga qaranka oo aan leenahay hay-adahani iyo qaabkay ku shaqaynayaan iyo siday u shaqaynayaan waxay u baahan yihiin sharciyo ka faahfaahsan kana dheeri ah ee shuruucda hadda aan annaga ku shaqayno oo aan ka dhaxalnay wasaaradihii hore. Waxay kaloo u baahan yihiin in dib u egid dhab ah lagu sameeyo baahida dhabta ah ee hay-adahan loo qabo iyo ayadoo la barbar dhigaya khatarta ay yeelan karaan. Warbixintaas aan u gudbinay golaha wasiirada iyo guddiga amniga qaranka waxay keentay in amar uu ka soo baxo guddiga amniga qaranka oo laleeyahay hay-adahaasi ilaa shuruuc nidaamisa looga helayo, hay-ad cusub oo hay-adaha security-ga, private security-ga oo la sharciyeyn karana ma jirto. Kuwa hadda ka jirana haddii uu ka dhaco laysinka looma cusboonaysiin karo.
Waxaa isqoray 43 xildhibaan, qaar tanaasulay iyo 10 hadashay. Waxaa hadda inoo haray 29 xildhibaan oo hadal ku qoran. Arrintana waxaa moodaa in arrin aada muhiim ay u tahay in aan ka baaraan degno. Marka saa daraaddeed waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego in ay jiraan ajandooyinkayaga inay aada u badan yihiin nidaam.
Waxa ka jira waddanka, amniga sida loola dhaqmayo xaq bay leeyihin inay ogaadaan. Qof walba ee muwaadinka Soomaaliyeed ah baarlamaanka ayaa xaq u leh inuu waxa ka dhaxayo ogaado. Cidna kama qarin karto. Ma aqbalayno in la qariyo, ma ogolin, ma yeelayno. Codkana sida loo tiriyo sax maaha, lama tirinin Doonaya inuu codku sir noqdo, kuwii kale la cid dalbatay inuu codku sir noqdona ma jirto, cid ka codsatay ma jirto. Guddoonka ayaga ayaa go'aan ku gaareen, qorshe ay soo maleegeen waaye. Guddoomiyaha isaga unbaa isaga dhawaaqay, raallina kama nihin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxa dalkooda ka dhacay. Go'aanka aan qaadanayna, ma ogolaanayno inay baxdo saxaafaddu, ma ogolaanayno saxaafad baxdo. Baarlamaanka annagu shacabkaan ka midnaha, shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ogaadaa. Xukuumad ma nihin, kama tirsanin hay-adaha amniga.